Kara ama cidhiidhi kara oo dhan wax loo midaysan yahay mar walba in la wada riixo oo qof tanasulaad laga sameeyo wixii la waxaynayo, annagoo mar walba jecel dadka in la isku hayo oo barnaamijkii Soomaali heshiisana wadna ku fikiraynaan wadnay. Waxaan rabaa maanta Jubbaland bas aan ka hadlayaa, Puntland ama wixii kaloo siyaasad oo jira maalin kale aan ka hadli doona. 10 shir ayay NCC d yeelatay. 10-ka shir oo dhan waxaa looga hadlayay waxay ahayday dowlad dhisidda. Shir kasta oo la yeesho laba warqadoodaa ka soo baxaysay: warqad communique ah oo dadweynaha lagu gaarsiinayay wixii jiray iyo warqad heshiis siyaasadeed ah oo la wada saxiixay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saxiixeen, dowladda federaalkana ay saxiixday, gobolka Banaadirna uu saxiixay ayaa ka soo baxaysay, taas oo ay ku caddahay waxa lagu heshiiyey, waxaas oo loo rarayo ama loo raray ama loo rari doono dastuurka inay kusoo baxaan, ilaa dastuurku waa heshiis siyaasadeed. Golahaasna waxaanu arkaynay dastuurkayna ku qoran tahay wixii contentious issues ama arrimaha oo ad adag ee siyaasadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kasoo heshiinayo. Markay kasoo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka la geynayaa, baarlamaanka federaalka go'aanka kama dambeystaan iskale. Arrinta qaab dhismeedka amniga dalka ayaan kasoo heshiinay, garsoorka federaalka ah ayaan kasoo heshiinay, maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka ayaan kasoo heshiinay, awoodda dowladda dhexe iyo awoodda dowlad goboleedku sida ay kala noqonayso yaa laga soo heshiiyo, oo intaanu awoodoodna dowlad goboleedka iskale, intaana dowladda dhexe iskale, intaana meel dhexay taallaayo, waa laga wada hadlayaaye, qolo gooni go'aan uga gaari karta male. Waa soo kala dhigdhignay, waa laga soo heshiiyey iyo wax badanoo lamid ah. Mid walbana sidaasaa warqadaas heshiiska ay ku tilay, dadkana waa loo sheegay. Dadku radi ficil ama muxuu ahay ka badan kama ayan imaanin arrimahaasoo dhan. Markii loo yimiday siyaasadda, markaas ayaa sheekada iyo doodda iyo warka uu bilowday. Mushkiladda Soomaaliya inay siyaasad tahay ayayna daliil u tahay. Markii la yiri dalku saanu u ekaanayaa xukunkiisa, meesha hoose, meesha dhexe, meesha sare, saddexda lakab ee dowladda xukunkoodu saanu u ekaanayaa, saanuuna ku imaanayaa. Dowladaha hoose waa la doorana, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka iyo ku-xigeenkiisa waa la doorana, dowlad goboleedka wuxuu soo dooranaa aqalka sare. Saan wixii markii la yiri waa la is doorana, doorasho qof iyo coda, qaabka doorashadu waa sidaan, xisbiyadu waa sidaan dalka ka jiri doona, xisbiyadu siday ku imaanayaan waa sidan. Meeshaas ay ka bilaabatay qandhada horta, buuqa iyo wadahadalka iyo waxa meesha ka bilowdeen, waana wax la fahmi karo waay, laanna siyaasadda waa masiirkii ummadda, waa masiirkii degaanada, waa masiirkii qofka, waxa go'aanka ay ka gaarayso oo la habaynayo. Marka dadku in ay jimbadaan muxuu ahaay wax oo culayso ama muxuu ahaay qaab daran maaha. Aan u soo noqdo Jubbaland, intaasoo dhan waa kusoo ballan. Shirki 10aad oo hadda isugu imaanayna ajando weyn oo siyaasadeed ma oolin. Shirkaas dambe oo 10aad waxaa loo qabtay waxay ahayd consensuska iyo wada ogolka inta la xoojiyo, baarlamaankana in fariimo iyo loo diro, lagana shaqeeyo, lalana hadlo, loona muujiyo waxaan baarlamaanka la hor keenay wax dadka intiisa badan ay kusoo heshiiyeen, mas-uuliyiintooda intooda badan inay yihiin. Intaasaa ugu muhiimsaneed. 2 biloodna Axmed aan sugaynay, bilna shirkaa naga qaato, horta 3 bilood intaasi ku jirta. Maalintii shirkaan isugu nimiday, saaxiibkeen Axmed wuxuu keenay ra'yi ah: suurtagal ma ahane, aan kala qaadno maya dalka doorashadii dadbaneed ayadaa sahlana, doorashadii dadbaneed hala geliyo, asagoo cudurdaar ka dhigtay mandatekaa naga dhammaaday Novembera, mandatekooda ku akaay. Isma weydiin saaxiibkeen mandateka November ku akaay awal intuu ka yimid. Heshiis golahaas uu gaaray uu ahay, heshiis golahaas uu gaaray.
Maamuladii iyo dadkii ku noolaayna aanay in badanoo ka mid a aanay aada uga cabanin oo ay nagu aqbaleen, kuwa aan maslaxano oon ku dhaadhicino oon barino iyo kuwo kaleba. Saasuu ku yimid awalba heshiiska November. War waxaan dhahnay heshiiska awalba annagaa keennay, maslaxadaana u keennay, shaksi iyo koox iyo meel gaara umaanaan keenin. Haddana wixii waa naga waxeen aan waxaan ka wada shaqeyna aan dhammaystirno safarkan, yaanan qabyaynin oon dhammaystirno. Maalintii waa looga codbatay, dadkii oo dhammaa muxuu ahay sida la noqday. Waan xanuunsanaa, idinlama joogi karo dhahay. Bartamihii shirka soo maray uu naga tagay. Maalintii dambe uu yimid, maalintii dambe ajende kaloo la imaaday, wuxuu dhahay guddiga doorashada ha la kala qaado, FIID iyo SEIT ha laga dhigo, SEITna ha lanoo daayo, FIIDkuna dowladda federaalka ha yeelato, FIIDka dowladda federaalkana doorashada nationalka ha qabto. Laakiin midaan kale, FIID iyo SEIT waa tiirarkii doorasho dadban ay lahayd waa sideedaba. Marka waa u sheegnaa dhaqankeena Soomaaliga, waa laga yaabaa meelo kale inay wax ka jiraan, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, doorasho markay timaado waxaan baranoo naqiinay waxay ahayd doorashadii dadbaneyd. Doorashadii dadbaneydna tiirarkeedu sidaasay ahaayeen. Dadkii o dhan baa isla qabsaday, wixiiyaa laga dooday, wixiiyaa maxaanku irahdaye aada loo dooday. Waa qanci weyne. Anaa gooni ula shiray, aniga ra-iisul wasaaraha gooni ula shirnay. Ra-iisul wasaaraha inta baxay gurigiisa ugu tegey oo kula soo shiray. Madaxweyneyaasha meesha joogayaan u dirnay oo u tegey oo gurigiisa ugu tegey oo gooni ula soo shiray. Maalintii dambena anagoo joogno, bal waa isku soo noqonayna, adaas ku joogno, shirkuna noo furan yahay, ayuu iska baxay. Waa baxayaa hala ii sheegay. Waa wacay, waxaan idhi Axmedow, maxaa u baxay? Waa baxayaa buu yidhi, anigu waan xanuunsanahay, howlna waa iga kala daadsan tahay, kan waa kii kale waa. Ra'yigaygana aniga waa dhiibay oo ra'yi iguma dhinna. Bas waxaan dhahnay waa ma weliba meeshaas waa habeenkii waa baxayaa mugaan maqalnaa, iswarwarsannay in arrintan tanasul laga muujiyo yaan ku ballannay. Waxaan dhahnay Axmed, noo joog saacado, ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa. Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin khaldan si aanay u gaarin qadiyaddan isku haysano doorashada ah, shirka dambaan geysanaynaaye oon isugu imaan doonne, kan waa gunaanadaynaa, qodobo kalaa noo yaallo, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiis, wax qodobo kaloo jiro oo laga hadlay, kuwaasaan sii daynaynaa. Hadda heshiis cusub oo siyaasadeedna awalba ma jirin shirkan. Marka 3 saacadood joog, midday 6 saac haddii la gaaro diyaaraddaada qaado, shirkuna waa xiraynaa. Waa diiday, waa tagay Axmed. Markuu tagay meesha waa wacnay, waa daba kacnay, waxaan dhahnay aan ku nimaado, aan warkii iyo doodii aan sii wado. Waa naga diiday. Maya, waxaan dhahnay horta adigu bal niyo wixii haddaa iska kala dedejiso, bal noo soo noqo, nimankaan xitaa waa ku sugayaan. Sooma noqon karo dhahay. Annagoo dhan macal ragga kale oo madaxweyneyaasha ah iyo NCC dii oo dhan oo guurayso, aan soo guurno oo aan Kismaayo kugu nimaado. Maya, hadda waa mashquulan ahay oo iguma imaan karo dhahay. Haye, walba muddo qaaday, goormaa noo soo noqonaya? Anaga waa kala tegina, aan ballanno, Axmedaa waqtigaa imaanaya ee aan isku soo noqonno aan dhahna. Ayadana waa diiday, waqti waa waayey. Mar dib aan iska soo wici doonaa, waa is arki doonaa, waxayn doonaa. War u kaadi, war aan wada hadalno doorashada iyo waxa aad la ordaysa noogu kaadi, war guddiga aad dhisaysa iyo dadka waxaad u sheegaysa jooji, aan isu nimaado, aan ku nimaado, noo imaam, daba joog nag. Ilaa markii dambe uu dee teleefanadana naga qaban waayo, awaamirtiina uu iska sii wato, imaatinkiina waa diiday. Ra-iisul wasaaraha waa tegayaa soo dhahayo, wuxuu si aanay dee faraha uga sii bixin, anaa iri ha tegi, joog. Markii dambe waddadaasaan soo marnay, ninkaasi waddadaasuu ku leexday, meeshaasuu maray. Dowladda marka laba khiyaanaa hortaalo. Axmedaa barnaamijkii doorasho qof iyo coda in la gaaro iyo constitutional iyo constitutionkii la review garaynayay ee afar chapter oo kamid oo lasoo dhaafay ay doorashadan iyo nidaamka xisbiyada iyo waxaana chapterada la sharciyeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaanku u codeeyey ayay ku yaalaan. Haddii waxaan ka bedelno, waa inaan dastuurka horta u noqonnaa oo wax kasoo bedelnaa.
Haddii aan marka labada khiyaaroon hor yaal waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod meeshaasay ku dhammaatay. Oo markaan dhinac walba ka rognay ay noo muuqatay haddii go'aankaas la qaato inay adkaan doonto mar dambe in cod qof iyo codaa loo soo istaagaya. Waa markii labaad ayadoo dastuurka ku qoran tahay 24 sano ama aan sorry aan dhaho laba sanadkan hadda waa kii 14aad umalaynaya dastuurkii 2012kii la ansixiyey ee kumeelgaarada nooga baxay maanta aan haysano ee kumeelgaarka laftidiisa ah ayay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod. Charterkii ka horreeyay waa ku qoran qof iyo cod doorasho inay tahay. Intaas waa lasoo sameyn waaye. Maanta haddana ma samayn karna haddaan dhahno dee waa uun bes, waa meeshaasay ka fadhi barane. Raggii kale waa iswarsanay, war dalku in ay doorashada 100% ka wada dhacdaahe shuruud xiraysa ma jirtee, intii laga qaban kara ha laga qabto, inta dhimanna beriyaa laga qabana. Hadda waad aragteen Soomaaliya, Somaliland ayada waaba xaalkeedu mar hor ahay, waana qabatay. Weliba Somaliland maanta hadda doorashaa ka dhacday, siday u qurux badneyd iyo sida dadka usoo baxeen iyo sida loogu loolamay iyo kulli dadka waa la wada arkay, waa arkeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay dib u noqdaan doorashadii ugu horreysay Somaliland ee dhacday inay ku noqdaan. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariista, intuu joogay inay helaan umalaynaya. Dib ha loogu noqdo doorashadii koobaad iyo tii labaad ee Somaliland ka dhacday, siday u ekeed hala fiiriyo. War wax kastoo bilow ah 100% bakeerigu waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Puntlandaa qabatay doorashadii dowladaha hoose, saddex jeeray kala qabatay, dhammaan waa ugu hambalyeynay. Markastoo la qabto hambalyaan u diraynay oo dadka Soomaaliya inta saf soo galaan ay sanduuq cod ku ridaan, yacni wax fiican oo qurux badanay ahayd. Waa ugu hambalyeynay, waa ku bogaadin. Magaalada Gaalkacyaa nusna doorasho laga qabtay, nusna aanan laga qaban, oo isku dabeecada oo isku dada oo maxaanku rahdaye isku qaab nololeed ah oo isku amni ah oo ilaan waa jir berberna qanda ay ka hayso berberna ka fiyow ma jire. Meel aan dalkan ku taalloon doorasho lagu qaban karin waa meeshii Shabaab uu ka taliyo iyo dabcan meeshii siyaasiyiintooda markaas ay diidaan. Qaba waryaa doorashada qore inta laysu qaato layskuma dhahayo. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansanay dalka doorasho inay ka dhacdo meel allaale meeshay ka dhici karto, cid allaale ciday khusaysana inaan u gelino, barino, raalli ahaw dhahno, maslaxayno. Wax kastoo aan doorashadii aan la qabanin aan ka ahayn aan ku maslaxayno. Doorasho toos ayaan la qabanina, doorashadii dadbanayd ha loo noqdo, waxaan ka ahayn oo dhan inaan ku maslaxnaan ogolnahay, tanasulna aan ka samayno. Intaasay horta sidaa wax u dhaceen wadadii lasoo maray intaasay ahayd.